Bismillaahi raxmaani raxiim. Khiyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Videoan gala goorta inii soo gaaro, like iyo share tab waa dhankiina iyo bartaan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex arrimood: ciidamadii ka soo goostay huganta ee markoodii horena beenta loo sheegay, iyo waxaynu kalenu ka hadlaynaa Cabdirasaaq Khaliif, xeeralyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dacwaddu ku soo oogay, iyo nimankii garaadada sheeganaya Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, dabadeedna albaabo kasta markuu ka soo xirmay dhaqaale weydiista Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaynu ku horeynaynaa ciidankii isa soo dhiibay ee ku soo biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo baxay hugintii isa soo bahaysatay, ayagoo markoodii hore ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, been iyo barobagandalana loo sheegay, dabadeedna xaqiiqdii jirtay soo ogaaday, kuna soo laabtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guutada 81aad, halkaana lagu soo dhoweeyey guutada toddobaad ama xarunta guutada toddobaadna soo dhoweyn ballaaran loogu soo sameeyey. Hase ahaatee, halkaas waxaa ka cad in dadka huganta ah ee isku biirsaday iyo argagixisada oo jooga bariga gobolka Sool, dadkii markii hore u tegay iminka inay ogaadeen xaqiiqdii. Haddaba ciidanka qaranka, khaasatan saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu faraynaa ciidamada iminka dib u soo laabtay in galbeedka Somaliland la geeyo, ay iska nastaan. Bal u fiirsada hadalkayga, waayo waxa kan waa ciidan markii horena ka baxay ee huginta been u sheegtay, iminkana wax kasta laga filan karo. Waa ciidan Somaliland ah, laakiin wax kasta ayaa laga filan karaa. Marka waxaynu leenahay saraakiisha sarsare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in ciidamadaas galbeedka Somaliland la geeyo sida ay u nastaan, ama ha noqoto Hargeysa, ama ha noqoto Burco, ama ha noqoto Shiikh, ama ha noqoto Berbera, ama Boorama, ama Gabiley, ama Saylac. Haddaba waxaa sidaa u leeyahay waxa weeye, maadaama ciidanka markii hore ay garanaysaa ay ka tageen ciidanka qaranka, maantana ay ku soo laabteen, waa in halkaa la geeyaa. Taasna waxa wey waxaa shaqo kule ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, lakiin annaga inaanu baahino un bayna shaqo ku leenahay taas. Marka halkaasaa kaga tago, ninkii huginta ku biiray, ex guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, waqti xaadirkaana ah nimanka huginta ragga ugu waaweyn oo hormuudka ka ah ee Somalilandna duulaanka ku haya, waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyanayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dacwadda uu ku soo oogay. Bal u fiirsada hadalkayga, waa mid sax ah. Waxaynu u aragnaa dacwadda lagu soo oogay ee xasaaniyadan lagaga qaadayo ciddii ka hor timaada ama hadal ka keenta in ay la mid tahay huginta oo Somaliland duulaan ku ah. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, Cabdirasaaq Khaliif waddadii oo maray waad wada garanaysaan. Cabdirasaaq Khaliif inuu la jirsaday argagixiso iyo hugan oo u dhaxeeyo meesha la yidhaahdo, meeshan la yidhaahdo maxay ahayd ee ku taalla maamul goboleedka Puntland, Garowe, iyo meesha la yidhaahdo Laascaano, labadaasoo u dhexeeya u kala dabqaadaa, iyo marow Kenya tago. Waa nin burburinta Jamhuuriyadda Somaliland in la burburiyo qaybta libaaxa leh number one ka ah, lana jiro huganta. Waxaynu u aragnaa, ama ha noqdo siyaasi, ama ha noqdo culumo, ama ha noqdo qof aan siyaasi ahayn, ciddii ka hor timaada xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dacwadda uu ku soo oogay, waxaynu u aragnaa cid inay raalli ka tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la burburiyo. Ciddii ka hor timaada waxaynu u aragnaa qarankan inuu burburinayo oo la jiro huganta. Hadalku isma saarna. Bal u fiirsada daba, hadalku isma saarna. Marka waxaynu leenahay xeer ilaaliyaha guud waddo saxsan buu maray. Cabdirasaaq Khaliifna waa nin Xayndaabkii Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay. Marka waxaynu leenahay dhammaan, ama ha noqdo baarlamaan ama golaha wakiilada, ama ha noqdaan dad hore wasiiro u ahaa, ama ha noqdaan dad shacab ah, cid alla ciddii ka hor timaada xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dacwadda uu ku soo oogay, ciddii ka hor timaada waxaynu u aragnaa inuu hugunta garab siinayo, inuu qayb libaax ka qaadanayaan dadkaasna burburinta Somaliland. Waayo, xeer ilaaliyaha guud wuu ku saxsan yahay. Bal u fiirsada hadalkayga haddaba. Maanta meeshii ugu wacnayd ayay birta u dhigtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Xeer ilaaliyahan waxaa le waddada aad martay waynu kugu taageersanna taa. Marka halkaasaan kaga gudbo, nimankii garaadada sheeganayay ee hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, aynu ogeen Xasan Sheekh Maxamuud hadallada ku yidhi markay quus gaareen, maantay la kulmeen mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo ka codsaday dhaqaalo. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo. Albaabo kasta markay ka soo xirmeen, ugu dambayntii waxay noqotay waxna siiya. Aad iyo aad baan ugu xunnahay nimankaa garaadada sheeganaya ee dadkooda dabka geliyey, rabana inay iminka dhaqaale ka sameeyaan, ee madaxda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga horreeya odhanaya dhaqaalana siiya, albaab kasta maadaama naga soo xirteen. Waxay la mid tahay in ay ka macaashayaan dhiigga shacabkooda ee dagaalka ay geliyeen. Waxaa muhiim ah, Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihiina way ka waayeen maanta. War waxaynu leenahay, dad Somalilandeysar baa tihiin, inta aad dhaqaalo hore u hesheen ee lagu soo aruuriyey daaroodism ee aqallo aad ka dhisateen, ummaddiinana aad baabi'isan, hanigu filnaato dhiigga shacabkiinna ama shacabka deggan bariga gobolka Sool. Nimanka garaadada sheeganaya oo ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ma aha in aad dhiigooda lacag aad ka samaysaan. Waa ayaan daran, waa wax ma garanaysaaye dhaqanka Soomaalida aana ku jirin. Bal u fiirsada haddaba, waa waxa dhaqanka Soomaalida aana ku jirin. Marka waxay leenahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaalihii diidana, aad iyo aad baad u mahadsantahay inu leenahay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, qarannimada Somaliland waa mid muqadas ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinka ee qaaday ee arrimaha dibadda ah waxaynu leenahay hambalya, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, guulaha waaweyn oo ka soo hoyiyey iyo cadowga Somaliland waxay la damacsanaayeen Somaliland ee Somaliland ay kaga guulaysatay, waxaynu leenahay waa mid guul ah. Waxaana ugu dambayn kusoo gabagabeynayaa, Somaliland deesirnimada waa mid muqadas ah. Waxay ogaadeen ciidankan ee iminka dib ugu soo laabtay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hugunta ka soo baxsaday ee gaadiidka tirada badan leh la soo galay. Waxaynu leenahay saraakiisha sarsare ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nimankaasu waa in nasiina loo diraa, la geeyaa galbeedka Somaliland. Howlaha kalena waa inay wataan ciidamadii hore u joogay. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kastaa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.